Hadday bacadla tahay iyo hadday kaariyoono tahay iyo hadday bas tahay iyo hadday duqaan tahay, nidaamkii dawladnimo iyo wax allaala wixiiba wuu dhintay.
Waa tahay daawadayaal, halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24, waana bartamaha magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Waa Khamiis, waana 27-ka bisha labaad, sanadkuna waa 2025. Waa idaacaddeenii duhurnimo. Mawduuceennana waxaan ku soo qaadanayaa sida aad aragtaan dalkii oo dhammaan bari ilaa galbeed baynu ogeyna, maantana bartamaha Hargeysa, caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, dowlad la'aan laga cabanayo. Totally dowlad jirta oo dalkii iyo dadkii kala maamulaysa oo u adeegaysa totally waa laga la'yahay. Waxay u eg tahay in ummad kale loo shaqaynayo. Qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo u adeegiddii shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna halkaa ay ku soo aftirantay. Maalin kasta meel Somaliland ka mid ah laga qaylinaya. Muddo 2 bilood ahna xukuumaddani waa jirtaa, bishii saddexaad ayay ku jirtaa. Waa nasiib darrooyinka ku habsaday Somaliland, waa isbeddelkii been abuurka ahaa ee la hor yaacay, waa khasaaraha qarannimo ee maanta ina gaadhay oo shacab ahaan inoo gaadhay oo bulsho ahaan inoo gaadhay oo qaran ahaan inoo gaadhay. Waxyaabaha aan laga kaftamin baanu in badan idinka wacyigelinayno. Waxaanu lahayn waxyaabaha qaar maba gashaba tartan iyo isjiidjiideed. In qarannimadu mugdi gasho tartan ma gasho, laakiin tartan waxa gala waan kaa maamul wanaagsanahay, dadkayga waan kaaga lexa jeclo badanahay, waan kaaga adeeg badnaan doonaa, waan kaaga adeeg qurux badnaan doonaa, taasaa lagu tartami karaa. Waan kaaga qabyaalad yaraan doonaa, haddii qabyaalad laysku eedeynaya, haddii sadbursi laysku eedeynaya, haddii maxaa la yidhahdaa cadaalad darre laysku eedeynaya, haddii xoolaha ummadda laga qaatay laysku eedeynaya, waxaasoo dhan wax ka duwan waa lagu tartami karaa. Laakiin tartankii dhoweydii aynu ogeyn wuxuu ahaa mid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu baabi'inayo, haddana waa dhinac yaacdeen. Waxaanu idinku lahayn war walaalayaal, waxa jiraba dowlad timaado oo lagu qanco oo la yidhaahdo tanaa si fiican noogu cadaalad fashay ma waynaan arag, laakiin mid walba almiino qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland bay daacad ka ahayd. Tanse soo socotaa ciidankeennii bay kala jajabisay, cadow oo dhan oo inala dagaalamaya bay inooga dhinac hadasho, iyagii taageertay. Erey kasta oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland inagula dagaalamaya bay taageertay oo ay soo raacday. MOU-gii iyo heshiisyadii caalamigii aynu doonaynay bay hor istaagtay. Jabuuti oo cadowgeenna bay soo raacday, Qatar oo cadowgeenna bay soo raacday, China oo cadowgeenna bay soo raacday. In allaale iyo intii Somaliland nasteexa u ahayd oo dhan ayay ka fogaatay, intii cadowga ahaydna way xambaaratay. Maalin qura waxaynu idinku nidhi umay jawaabin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland halkaa inaga soo maagaya. Waxay ku marmarsoon jireen miyaana loo igmada, iyadoo aan Faysal Cali Waraabe loo igmaninba uu maalin walba halkaa la soo taagnaa war qarankayga faraha kala baxa, oo uu geesinimo iyo qaran jacayl iyo daacadnimo ummadda Somaliland ku difaacayay, ayay iyagu halkaa inoola soo taagnaayeen. Miyaana loo igmaday inaanu Xamar jawaabno? Maanta oo ay wixii ay u dagaalamayeen dalkaa u burburiyeen ay ku fadhiyaanna weli juuq umay odhanin, weli juuq umay odhanin. Maalin walba waa layna sheeganaya, qarannimadeennii baa la sheeganaya, heshiiskeennii MOU-gaa la baabiyey, badaheennii aynu inagu heshiiskeenna la gallay ee Somaliland iyo Itoobiya ka wada heshiiyeen baa maanta Muqdisho lagula heshiinaya. Juuq kama odhanin, hadal kamana hadlayaan. Inay u adeegayeen iyagu Muqdisho oo inaga inoo lugta inoo hayeen way caddaatay. Inay cadowga huwantaa in u adeegayeen oo lugta inoo hayeen way caddaatay. Waa waxa Ceerigaabo ka dhacaya, buuq iyo qaylaba oo arkaysaa ee maalin walba ka taagan. Bal hadda ani yarna mar kale idin tusa inankan reer Ceerigaabo isaguna qaaqda taagan ee qaylinaya. Bal ani yar isagana aan idinla wadaago, idinkaa yaabi waxa Ceerigaabo ka taaganne.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ku hadlayna afka ciidanka madaniga SPG 36, waxaanu leenahay ina yaroo nin ka yimi Dacwaaley iyo nin ka yimi bahashi maxay toole Boorama, Ceergaabo go'aan kama gaari karo. Boqorkii iyo maayirkii oo la gabawaray oo la taagayna, weliba maayirkii la sii taagay weliba isagana. Annagu waxaan isku aamina garamayno nimanku iska ashaato dib isaga yaaca. Hadda ma garanaysaa huwana qorshahay magaalada ka lahayd waa isma bedelayo, ismana bedeli doono, waaba ka sii xoogaysanaya. Waa ka odhan kara caqligu ha shaqeeyo. Waa faraloo dab kugu heshay, dab bayba ku sulaysaa wallaahi.
Sidaa ay magaalada uga baxeen weeye.
Waayahay, waa dhallinyaradii reer Cerigaabo oo qaaq taagan waad arkaysaan oo leh waarna daaya, waar hagardaamaa noola timaadeene faraa nagala baxa, waar cadowbaa noo jebiseenana daaya. Taasina waa Cerigaabo taagan. Hargeysa oo caasimaddii Jamhuuriyadda Somalilandna maanta in dowladdiiba la doondoonayo dowlad la'aani ku dhacday waa aragtaan. Qarankeenii cadow buu u jabay, xisbiga Waddani ayaana u jabiyey oo cid walba leh, oo in alle intii Somaliland nacayb ku jiray, in allaale iyo intii aan damiirka lahayna qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aanay macno u samaynayn ay isku urursatay. In alle intii halkaa u dhimatay maxaan cunaa, halkanaan xil ka waaya, halkaan xil ka hela ayaa isugu tagtay. Maantana waa aragtaan halkaad joogtaan. Ganacsatadii khudradleyda ahayd ay maxaa la yidhahdaa Hargeysa dusheeda khudraddeeda ku xaniban tahay ay ka ooyayaan oo ay maxaa la yidhahdaa cashuur sidii Muqdisho 10 isbaaro loo dhigtay ay ka qaylinayaan. Dal dowlad labaynu ahayn, nidaam labaynu ahayn, hal meel baa cashuurta dalka lagu soo qaadi jiray, meel kalena cid iskulama hadli jirin. Maantana xaafad waliba waxay damacday inay isbaaro dhigato oo ummaddii lacag kaga urursato. Dowlad la'aantii meesha ka taaganna waa aragtaanoo Hargeysa oo caasimaddii oo aynu dowladdii oo dhan u filaynay baa maanta qayladaas ka soo yeedhaysaa leeyahay dowladba ma hayno, cidna kale hagta ma hayno, cidna kale nidaamisa ma hayno. War qarankii halkaasuu marayaa. Wixii aan idinku lahayn ha ka kaftamina, war qarannimada ha ka kaftamina, war qarannimada ha ka gorgortamina, war qarannimada doorasho ha ka gelina, war wixii kale ee dhan ee laysku eryanaya doorasho ka gala, oo hebel iyo hebel kala jeclaysta, oo tanaa kuu naxariis badan haddaad doontaan isdhaha, oo tanaa kuu qabyaalad badan oo adiga kuu sadburinaysa isdhaha, oo tanaad laaluush ka helaysaa isdhaha. War wax walba oo kale oo dhan waxay ahayd wax innaga inagu kooban. Maanta qarankeenni Jamhuuriyadda Somaliland waa aragtaan halku marayo. Muqdisho waxaa arkayseen inuu Abiy Axmed ka degay sanadkan bishan bisheedii. Xamar waxaa ka socday mudaharaadyo lagaga soo horjeedo Abiy Axmed iyo wadahadalkeenna. Xamar oo dhan waa qaylinaysa, waa barooranaysa, weer cad bay xidhnay, weer cas bay xidhnay, ba'ayay hoognayey, wax alle wax ka khuseeyena ma jirin. Boorama dabkii laga shidayay waa arkayseen, dadkeeda laga hadalsiinayay. Innaga kuwii heesaha iyo calaacalka laynoogu soo dhiibayay waa arkayseen. Ummaddii caynka ahayd maanta innaga miyaa juuq inaga maqasheen oo leeyahay wax mudaharaadaya iyo waxa maxaa Abiy ula hadasheen iyo midna? Waxaan u soo hadal qaadaynaa oo keliya waxa weeye dadkayga bilaa damiirka ah ee shalay la isticmaalayey maantana la tusayo in iyagana la yuusgaraynayey oo qarannimadooda iyo jiritaankooda inay cid kula heshiiyaan laga ilaalinayey. Xamarra maanta ay u niikinayso Abiy Axmed oo ay shalayta lahayd maxaa la yidhahdaa waa xaaraami iyo waa muxuu Somaliland ula hadlay iyo muxuu Soomaali ula hadlay iyo ay lahayd. Maanta ay sida ugu neekinayaan. Ilaa xalay hooyooyinkii Soomaaliyeed ayaa laamiyada Muqdisho fiiqayay calaashaan Abiy Axmed dartiis. Maanta ayay haddaba idinku heestii ka soo dalbada, maxaa la yidhahdaa ninkii la odhan jiray daahagaasna hees ka soo dalbada. Xamar baa Hargeysa maxaa la yidhahdaa Abiy Axmed baa noo dhaama Somaliland. Soo heestaana soo qaada. Daawadayaal, qarankii waa aragtaan, aqoonsigiisii hogga lagu riday, jiritaankiisii hogga lagu riday, shacabkiisii maanta gidaar walba ka qaylinayo, baahi iyo dhibaato ay dhex taagan tahay. Bal hadda ummaddii isweydiiya, maxaa faa'iideen? Waxaan ahayn qarankii oo doondoonaysaan, dowladnimadii oo doondoonaysaan, cadowgii oo laydiin jabiyey, si walba oo laydiin silciyey, halkaasaa maanta taagan tihiin. Da ummaddu inay xisaabtanto oo istiraahdo maxaad faa'iiday waa mid meesha ku jira. Waxaan u baahannahay qarannimadeenna inaynu badbaadino, wax kale uma baahna. Ciraha laftiisa kursiga fadhiya inaynu nidhaahno in allaale iyo inta qarandiidka ee kugu xiran iska eri oo noo hay qaranka iyaga oo noo badbaadi. Hadday inala geliso waa inaynu ku badbaadina. Haddii uu inaga dhaga adeegana waa inaynu nidhaahnaa qaranka iyaga hoggaamintiisa uma qalantidee saaxiib na soo dhaaf. Waayo qarannimada wax ka qiimo badan oo ilaashanayna ma jirto. Wax kale oo dhammi waa hunguri laysku eryanaya. Hunguriga laysku eryanayna maalinba ninka joogun baa cuni jiray. Ummaddaa kale dee waxba kuma qabina, way noolaayeen. Kuwii iska noolaa ee baayac mushtarka ahaa ee iyagu danahooda raacanayey ee khudaarta meelaha ka soo qaadanayey ayaa maanta kontaroolada ka qaylinaya oo quutal daruurigoodii wixii ay shaqaysanayeen maanta lagaga qurmiyey oo ay kaga maxaa la yidhahdaa gubatay khudaarta ay siteen xuduudka Itoobiya. War haddaa wax gubaysaan anagu waxaan raalli ka nahay inaad qaadka xuduudaha u fadhiisataan oo tilaa sooba geli maayo. Bal nin qaad sita oo qaad walaa qaadkiisa xuduudaha ku joojiya. Shacabku waabuu idinku ammaanaya, waabuu idinku garab istaagaya, waabuu idinku maxaa raalli buu idinkaga ahaanaya.
Iyadan taana waxaa u taqaanin dawo qallalaysa oo haddii aan la soo fasixin qallalaysa baa u taqaanin, waa soo fasaxaysa oo loo qaadka lama xanibayo. Khudraddii ummaddu ku noolaydna waa taasoo maanta waxay ku qurmaysaa, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa dusheeda oo shacabkii sitayna khasaare ka qaaday. Ummadda sidan si ha loogu dhaamo, hana tashato. Wax sidan ugu dhaamayaanu ma arkee, ummaddu inay tashato ayaa waajib ku ah. Daawadayaal, intaa ayaan ku soo koobayaa mawduucaygan duhurnimona ee Ubaxle Media 24 oo aan idinka soo gudbinayay bartamaha magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Kulan dambe intaynu yeelanayno maanta oo Khamiisa, bishuna ay tahay 27-ka bisha labaad sanadka 2025, intaa ayaan idinku soo gebagabaynayaa. Mar kale intaynu is arkayno, nabadgelya.